Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, maanta oo ay bisha August tahay 1 sanadka 2020-ka, waxaan rabay inaan idinla wadaago xaaladda cudurkan faafay ee COVID-19 iyo meesha ay mareyso. Horta awalan waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo weli maaragtay cudurka khatartiisa inay jirto, weliba si aada iyo aad ay u jirto. Tusaale ahaan, wadanka Mareykanka guud ahaan marka la fiiriyo, lambarka 5 milyan buu ku socdaa cudurku dadka uu asiibay. Maalintii guud ahaan Mareykanka wuxuu uu dilayaa cudurku hadda maalmahan ugu dambeeya oo dhan 100 wax ka badan maaragtay 1,100 gaarkeeda qof buu dilayaa. Haddii la fiirshay statekana hadda Minnesota annagaan ku noolnahay, Twin Citieski nawaaxiskooda gaarkooda, maalintii wuxuu marayaa averageka cudurka uu ku dhacayo la helayo 700 number ka koreeya. Maanta oo kale 731 qof, maalmo 800 buu gaaraa, maalmo 900 buu gaaraa. Dhimashada maanta waxay lix qof bay ahayd. Marka waxay isku raacsan yihiin dhammaan maaragtay dadka maarata daraasinaya cudurkan, ay kamid tahay Minnesota Health Chambers, ay kamid yihiin CDC ga, waxay kulligood isku raacsan yihiin markii nolosha dib loo furfuray, yani maqaaxyaha dib loo furay, yani dib looga soo laabtay restrictionkii iyo cusladii badnayd laga soo laabtay, cudurku markaas inuu laba kacleyn xoogle inuu sameeyey oo mawjad xoogle dib ugu soo laabtay. Marka taas waa midda keentay gobolada Mareykanka qaarkood in maaragtay dib loogu laabto, yani restrictionski dib loogu laabto oo dadka yani karantiilkii la geliyo. Hadda stateka hadda Minnesota qudhiisa, Mondayda oo ah bisha saddexdeeda, waxaa ka bilaaban doonta, dib uga bilaaban doonta in dib loogu laabto maaragtay cusladii qeyb ka mid ah, tusaale ahaan maqaaxyaha oo kale in maaragtay in la fariisto gudahooda la diido. Marka waxay arrimahaas ku tusinayaan in cudurkii weli ay khatartiis aada iyo aada u jirto, uu si aada iyo aada u faafayo. Waxaa jira maaragtay shucuur dadka ama dareen ku jira oo in xaaladii kululeed laga gudbay oo kale dadku iska dhaadhiciyeen baa jirta, taasoo marka keentay inay aada iyo aada isu dhexgaleen, in maaragtay yani maqaaxyihii caad loogu laabtay. Taasina marka ay keentay marka laba kacleynta xoogga le cudurku la imaaday. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo walaalahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood in qof walbaaba uu taxadirkiisa qaato. Naftaada waa yani ammaana Ilaahay kugu dhibtay, adigu aadan lahayn weeye. Ilaahay baa subxaana watacaala iska leh. Wax sababa oo adiga kuu keeni kara naftaada khatar gelin kara qofku inuu qaato diinteenu ma ogola. Yacni caqliga runtii saliimka ah oo fayowna ku tusin maayo. Waa midda keentay taas in maaragtay culummadu ay dhammaan masaajidii ay dadka kala fogeeyeen, masaafo loo dhexaysiiyey marka la tukanayo, iyadoo aan ognahay safka salaada iyo sida uu qiimo u leeyahay oo diinta ay xoogga u saartay, in maaragtay haddana masaafo loo dhexaysiiyey dadkii iyadoo salaamadooda iyo ammaankooda la ilaalinayo. Marka waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinla soo jeedinayaa inaadan naftaada jirada usoo jeedinin, aadan usoo jiidin. Haddii adiga aad qof dhalinyaro aad tahay oo aad dareemayso in cudurka uu halista dadka uu ku haya aadan ahayn, xaqiiqatan maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad usoo shaacbaxday nisbada 23% bay gaartay dadka uu ku dhacayo inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradu midda labaad intay qaadaan bay waxay u geynayaan qofka waayeelka ah oo guriga joogay, oo hooyada ama aabaha ama qofka lamidka ah oo waayeelka ahaa bay cudurka u keenayaan. Qofkaasu marka dilaya. Yaa raalli kaha inuu maaragtay intuu jirada soo kaxeeyo inuu waayeelkiisii weynaa uu u keeno, markaasna cudurka u dilo? Qof runtii raalli ka ma jiro. Marka sidaa daraadeed waxaan u baahnaa inaan dhammaan measurementskii inaan dhammaantood wada qaadanayo lakhwa. Waxaa laydinka rabaa maaragtay inaad yani aad maskiga aad mar kastaba gacanta ku sidata aad xiraataan. Maskigaaga waxa weye waa safetygaaga iyo ammaankaaga weeye. Mar kasta inaad xiraato oo aadan cunto cunaynin ama sidoo kale hadda aad hadlaynin, inaad maaragtay aad maskaaga xirato. Dadku waa inay social distancingii ay ilaaliyaan oo la kala fogaado, aad iyo aadaan laisugu soo dhawaanin. Masaajidda marka la yimaado waxaa noo sii weeliya qof kastaaba inuu salligiisa la yimaado, ama hadduusan salliga wadanin, waraaqda one time use-ka oo loogu talagalay inuu isticmaalo. Marka waxaan idinka codsanaya dhammaan walaalayaal dhammaantiin inaad taxadarkiina qaadataan. Ilaahay subxaana watacaala sidii uu yiri: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati", naftiina halaag ha gelinina iyo meel ay ku halaagsamayso. Sida Ilaahay subxaana watacaala uu yiri, inaan dhammaanteen aan taxadarkaas aan wada qaadano. Haddaan nahay annaga dadka stateka Minnesota ku nool, waxaa noo wehelisaa waxaan nahay community yar oo maaragtay yani spotlightka yaalla, aada iyo aad saxaafaddu ay usoo fiiriso baan nahay. Waxaa jira maaragtay dadyaw xag jira baa jira oo inay intaas inay wax naga sheegaan jecel. Haddii marka ay dhacdo in innaga nisbada dadkeena laga helayo cudurka ay badato, waxa weye waxay noqonaysaa in markaas la yihahdo Soomaalidu ayagaa cudurka faafinaya, iyagaan yani dowladdu xuduudihi ay dhigtay aan tixgelinaynin in la yidhahda baa ka imaanaysa. Marka taas aad iyo aad nooga ilaaliya.
Waxaan runta idinla wadaagayaa nisbada dadkan hadda uu dilay cudurka. Aniga saan dareemayo aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Dadaan aqaan oo aad iyo aad u fara badan baa yaa cudurka u dilay. Ilaahay subxaana watacala ha u naxariisto. Lidaraja waxay gaarsiisan tahay heer masjidka aniga haddaan joogo, Masjid Rawda, aan gudihiisa hadda maanta ka hadlayno, inaan odhan karo odayaashii ku tukan jiray ee rigliga ahaa dadka cudurka hadda uu dilay sanadkan kala barkama yara inta imaan jirtay. Runta marka laga hadlo, waxaan leeyahay waxaa ugu dambeeyey Cartan oo aan shalay aan aasnay baa ugu dambeeyey. Ilaahay subxaana watacala waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay naxariisteena ha ka waraabiyo. Ilaahay maaragtay waalidkood iyo dadka ay ka tageen iyo ilmahoodiina Ilaahay sabir iyo imaan buuxa Allaha siiyo. Waxaan idinka codsanay, walaalayaal, dhammaantiin taxadarka inaad qaataan. Waxay Soomaalidu tirahdaa, maaragtay, shar u toogahay khayr wax kuma yeele, reer nabada looma talin waayo. Marka ammaankiina qaata, insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.